Gacan ku dhiigle Faysal Cabdi Bootaan oo dhiigu ka horeeyo ayay gacanta ku dhigeen ciidamada xaq u dirirka SSC. Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu ku magacownaa taliyaha ciidanka nidaamka SNM ee fadhigiisu uu ahaa saldhigga Gooja Cadde. Goordhoweyd ayaa si toosa loo soo bandhigay taliyihii ciidamada Somaliland ee guutada 12aad, gacan ku dhiigle Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah maxaabiista ay goordhoweyd qabteen ciidamada xaq u dirirka SSC. Faysal Cabdi Bootaan waxaa la qabtay isaga oo ka mid ah maxaabiista aagga dhooda, islamarkaana halkaas sii yaacaya. Faysal ayaa waxaa si weyn loogu xusuustaa in dembiyo waaweyn oo xusuuq iyo dagaal uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faysal isaga oo ah oday weyn oo qabshax ah ayay ka daba tageen ciidamada xaq u dirirka SSC, islamarkaana waxa ay ku dhufteen dharbaaxooyin kala duwan, iyadoo ciidamadiisii dhammaanba hubkii iyo awooddii lagala wareegay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay u muuqdaan in ay ka soo dhalaaleen waajibaadkoodii, waxayna ilaa iyo hadda gaareen guulo waaweyn dhowr waa 10kii saac ee lasoo dhaafay. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore saaka, islamarkaana hadda saacaddu ay marayso 4ta galabnimo, waxaa si toos ah weli u soconaya howlgallada xaabqaadka ah. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay gacanta ku dhigeen saldhigga Gooja Cadde, waxayna sii dhaafeen saldhiggaas iyaga oo maray dhankaas iyo Ari Caddeeye ilaa Tuulo Samakaab ilaa Yagoori ilaa iyo deegaano kale oo muhiim ah oo Guumays ay ka mid tahay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo uu weheliyo waa guddoomiyihii ama hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale garaadka weyn ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa tegay magaalada Yagoori. Halkaas salaatu shukri ah oo Eebba loogu mahadcelinayo ayay ku tukadeen, iyaga oo Allah uga mahadceliyey guusha wax ku oolka ah ee uu gaarsiiyey iyo sidoo kale qaabkii ay u soo afjareen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa tani ay ku tahay dharbaaxo weyn, waxay sidoo kale ku tahay jab xoog leh oo aan kasoo kabasho lahayn, islamarkaana muujinaya in la kala adkaaday, meeshana laga saaray dhammaanba awoodihii iyo sidoo kale iskudayadii kala duwanaa ee naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid kusii cuslaanaysa dhankaas iyo naflacaariga, aysanna jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Ninkan lagu magacaabo Faysal Bootaan ayaa markii ay gacanta ku dhigeen dhallinyarada ciidamada xaq u dirirka ah, isagoo ah oday qabshaxa, waxa uu bilaabay in uu ooyo, inuu calaacalo, in uu yidhaahdo walaalayaalow idaaya, iyo in uu si toosa u galo xaalad adag oo aan waxba laga qaban karin. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayuu u diray fariin ah in uu badbaadiyo oo uu sameeyo wax kasta uu ku badbaadin karo. Faysal Cali Waraabe ayay arrintan sidoo kale ku tahay niyad jab xoog leh. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, guuldarrada xoogga leh ee gaartay waxa ay ka dhigan tahay in uusan hadda waxba u qaban karin Faysal Bootaan. Faysal Bootaanna waxaa wax loo qaban karay intii uu ku sugnaa dhankaas iyo Gooja Cadde, haddii uu isdhiibi lahaa oo uu dalban lahaa in la sii daayo oo uu baxyo. Ciidamada naflacaariga ah SNM muddo badan ayay go'doonkan ku jireen, maantase waxaa la qaaday howlgal xaabqaad ah oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira jiritaankooda iyo sidoo kale awooddooda intaba. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo xilli muhiim ah iyo waqti lama huraan ay tahay in la meelmariyo dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Taasna waa go'aan iyo sidoo kale tallaabo wax ku ool ah oo wax badan kusoo kordhinaysa. Marka la fiiriyo howlgalka ay maanta sameeyeen ciidamada xaq u dirirka SSC, waa howlgal muddo dheer la sugayey iyo sidoo kale howlgal waqti dheer la filayey. Marka aan fiirino howlgalkan iyo sidoo kale guulaha la taaban karo ee ciidamada xaq u dirirka SSC ay soo hooyeen, waxa ay ku qabsadeen 4 taangi, waxaa sidoo kale ay qabsadeen 7 BB, waxay sidoo kale qabsadeen hal BM 21 ah, waxaa sidoo kale halkaas ku dhacay oo weli yaala BM kale.
Oo naflacaariga SNM ay wateen, taasoo ka dhigan in labadii BM ay haysteenba ay ka carareen. 30 sikaawe ayaa sidoo kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. 15 dhishiike ayaa laga qabsaday naflacaariga SNM. 7 qoriga suuga ah ayaa laga qabsaday. Sidoo kale 7 37 ayaa laga qabsaday. Suusuga waxay kala yihiin 23 iyo 37-ka. Waxaa laga qabsaday in ka badan 300 oo maxaabiis ah. Waxaa dhaawac nool sidoo kale looga qabtay in ka badan 80 dagaalame oo dhaawac nool ah, taasoo muujinaysa in xitaa la qabtay taliyihii ugu sarreeyey oo ahaa ninka sargaalka ah ee ugu sarreeyay ciidankan. Waxaana taasi ay muujinaysay in lama huraan ay noqonayso in la qaaday tallaabooyin waaweyn. Waxaa lagu xaqiijiyey intaas cudud xoog leh, isku tashi harti iyo sidoo kale rabitaanka dadka deegaanada SSC. Guud ahaanba deegaanada xaqudirirka SSC ayaa waxa ay guteen waajibkooda, waxa ay qaateen go'aan lama huraan ah, waxayna meel mariyeen dhammaanba rabitaankooda. Warbaahinta xaqudirirka SSC oo Warqabad TV uu ka mid yahay ayaa si weyn u baahinaysa guulaha ay gaareen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, waxayna soo bandhigaysaa guulaha wax ku oolka ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay gaareen. Ninkan lagu magacaabo Faysal Botan ayaana in gacanta lagu dhigay waxay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaareen ciidamada xaqudirirka SSC. Waxay sidoo kale muujinaysaa in ciidamada xaqudirirkaahi ay si walba u qaateen go'aanadii iyo tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilli muhiima, waqti habboon iyo sidoo kale xilli ka dhigan in si toos ah loo qaatay go'aan wax iska dhicina, tallaabo wax iska dhicina iyo sidoo kale tallaabo mar walba u muuqata inay tahay midii meesha ka saari lahayd dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, waxaana laga qabsaday dhul aad u fara badan. Hadda ciidamada xaqudirirka SSC xilligan oo 4tii galabnimo ah waxa ay ka baxeen aagga Guumays, waxayna doonayaan inay isku fidiyaan aagga Oog ilaa iyo Caynaba. Caynaba ayay rajaynayaan ama rabaan in ay xaqiijiyaan saacadaha soo socda in ay si toosa ula wareegaan. Marka ay Caynaba la wareegaanna waxaa lagu wada hadlayaa waa Burco. Sidoo kale Ceerigaabo ayay filayaan ciidamada xaqudirirka SSC in ay gacanta ku dhigaan. Halka keliya ee lagu sheekaysanayaana waa Burco iyo sidoo kale dhankaas iyo gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayaana deegaanada SSC ka mid noqonaya dhowaan, iyadoo xaqudirarku ay si walba u qaadayaan guulba guusha ay ka fiican tahay, horumarba horumarka uu ka fiican yahay iyo sidoo kale nabadgelyaba midda ay ka fiican tahay. Xabad ayaa Muuse Biixi la isku baray, waxaa la isku baray awood ciidan, karti iyo wax iyo sidoo kale awood ayaana si toosa la isugu tusay. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaana waxa ay qaateen go'aamo rasmi ah iyo sidoo kale guulo marnaba aan indhaha laga laabsan karin, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa, waqtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu fiicnaa ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Naflacaariga SNM waqtigoodii waa dhammaaday, waa uu soo idlaaday, xaqudirarkuna guul ayay joogaan, SSC Khaatumana waa guulaystay. Warqabad TV la soco, daqiiqad daqiiqad, xilli xilli iyo waqti waqti ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa soo kordhaa. Maqribka marka laga baxo ama abbaara waa 6da galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah bariga Afrika ayaad la socon doontaan xogaha ugu muhiimsan.